Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqaynta Times. Xili waliba ay idin tahay waa 7da bisha August 2026-ka. Qodobada aan kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxaa la filayaa maanta oo Jimco ah inuu gaaro magaalada Riyaad, halkaas oo kula kulmi doono dhaxal sugaha waddankaasi ee Sacuudi Carabiya, Boqor Maxamed bin Salmaan. Maxay ka wada hadli doonaan? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Xuutiyiintu ayaa takum takum ka dhigay qaar ka mid ah ciidamada Yemeniyiintu, gaar ahaan dowladda daacad u ah, waxayna arrintaas ku sheegeen in ay ka soo horjeedaan nidaamka Xuutiga. Dowladda Yemen iyo Sacuudiga arrintaasi maxay ka yidhaahdeen? Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu beeniyey sheegashada ah Iiraan inay baabi'isay keedka guud ee ku yaala waddankaasi Baxrayn ee Maraykanka uu leeyahay, waxaana Maraykanka uu sheegay Iiraan 24-ka saac soo socda haddii diilka ama heshiiska degdega ee gali weyso, tallaabo caadi ahayn inuu ka qaadi doono. Dhanka kalena, ugu dambeyn ama barnaamijka ama qeybta ugu dambeysa barnaamijka waxaa ku maqli doontaan ciidamada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in maraakiibta soo gelaya ama ka baxaya marinka Xumus haddii Iiraan ay ogeyn in marnaba suuragal ahayn in markab weliba halkaas soo maro, xitaa hadduu leeyahay Sacuudiga, in marnaba suuragal ahayn in markabkaasi oo soo gudbo ama oo soo gudbo. Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in weerarka keliya oo kaga imaanayn dhanka Xuutiyiintu, balse sidoo kale maleeshiyaad iyo weliba kooxaha kasoo jeeda dhanka iyo waqooyiga Ciraaq la sheegay in ayaguna weerar ay ku yihiin waddankaasi Sacuudi Carabiya. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falaqaynta Times. Waa mar kale iyo Times Somali TV.